Marwa aan ku faanaataho Mowla igu kaabay, muxibada adaa ka goyn aniga maankayga, waana mahad Ilaahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena toddobaadlaha ah ee Kaftan iyo Qaraaxo. Sida caadigeed barnaamijkeena ee waxaad daawataan maalinta Arbacada saacadan oo kale ayaana si toosa ugu daawataan barteeda Facebook, si lamidna barteeda YouTube-ka. Linkiga hoos ayaa idiin soo dhigi doonaa, bal halkaas subscribe iga soo dhaha. Silama saaxiibada YouTube-ka ee saaxiibada ilaa 20,000 aan ku leeyahay, waan ugu mahadcelinaya sida mar walba ii dhiirgelaan. Haddii aad muuqaalka imika daawan, subscribe inoo saar, like inoo saar muuqaalkaas, una share gala saaxiibada. Silamida asxaabta page-kana like iyo share iyo naga ilaabin. Maanta goolhayaha Hanad Nooya Heegan u ciyaara ayaana barnaamijka marti ku ah. Hanad, soo dhawow.
Waan ku dhawahay wallaahi Naniyo Gol FM.
Waa gartay. Maanta kolley 10-kii su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Diyaar horta barnaamij hore ma daawatay?
Aad iyo aad, waa ku xiranayo.
Waa gartay. Bal waa inoo bilaabo doontaa, bal la soo bax waraaqada koowaad.
Wallaahi nasiibkii fiirsan doonaa.
Waraaqada koowaad oo la soo baxda Nooya, maxaa ku qornaa doona? Degmada Cabdicasiis iyo gobolka Banaadir.
Wallaahi
meesha kusoo baxday iyo meesha koobka ay ku qaaday maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir.
Sembir meesha u dambeysa la raacaa.
Haye.
Gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Su-aasha labaad noo soo qabo. Su-aalaha taykooda fudeed Soomaal.
Inay adkaa doonaan oo maleeya.
Inaad daafac ka ciyaartid, inaad weeryaal ka ciyaartid, hadda gool ayaa tahay.
Exactly. CB.
Ya.
CB, inaad daafac ka ciyaara.
Daafac. Waa gartay. Ta saddexaad noo soo qabo. Su-aalaha waa soo fududeeya umaleynaa.
Way adag yihiin.
Waa gartay. Goolhaye David De Gea iyo Alisson Becker.
Dhiiga Digaya.
De Gea. Waa gartay. Afraad noo soo qabo. Kole su-aasha afraad ayaan maraynaa. MCC Horseed, aad Heegan ka tirsan tahay, labadaas kooxood midkee ku biiri lahayd? MCC Horseed.
Simbiri cidda leel raaca militarigi.
Horseed.
Yeah.
Waa gartay. Noo soo qabo. Okay, waa su-aashii shanaad ee barnaamijka. Maxaa ku qornaan doona? Saaxiib iyo jacayl.
Oh. Saaxiib.
Saaxiib. Waa gartay. Noo soo qabo su-aasha ee lixaad. Afar su-aal noo hari doonto, waa su-aashii lixaad. Siciid Yamani iyo Mustafa Nakuja.
Wallaahi labadooda waa laba nin magacle aada weyn, balse my brother Mustafa Nakuja.
Nakuja.
Yeah.
Waa gartay. Toddobaad noo soo qabo. Kolley meeshaan su-aalo adag ay ku jireen markii ugu dambeysay. Mayman iyo Farxaan Xidig.
Wallaahi waa laba nin aada igu weyn, balse aniga Farxaan Xidig.
Farxaan Xidig.
Yeah.
Waa gartay. Su-aasha sideedaad noo soo qabo. Su-aasha sideedaad. Cabdijoon iyo Madmikon.
Saa hore u sheegay, simbiri waxaa u dambeeya alkhataa macalinkeyga Cabdijoon.
Cabdijoon. Okay, waa gartay. 10-kii su-aalood ayaana intaasi noogu dhamaatay. Su-aashii dhextaalka ayaanu weydiin doonaa Hanad. Laba midkood inaad hees inoo qaadid ama inaad sheeko noogu sheekaysid. Heesta aad qaadaysid keli waa wax kama soconayo.
Heesaan u qaadaa Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Hilaac. Noogu dhuf codkaada, adigo codkaa sare u qaadaya.
Maadaama oo iska yar cod weynaay, inaan la xameeyo isku daya. Marwa aan ku faanaataho Mowla igu kaabay, muxibada adaa ka goyn aniga maankayga, waana mahad Ilaahay haddaad joogto midigtayda.
Intaasaa noogu soo geysay.
Aad iyo aad.
Waa gartay, aad waa mahadsan tahay. Markaan waa su-aalihii dhextaalka ahaa ee saaxiibada ay kusoo weydiiyeen. Su-aalo badan ayaana lagu soo weydiiyey oo ku aadanba ee dhanka iyo pageka, maadaama sabkan soo dhignay. Marka saaxiibo badan, saaxiibka ugu horeeya.
Shakhsiga ugu qoran tahay Cali Nashkax: Assalaamu calaykum, waa ku salaamnaan adigii Hanad. Hanad golhayaha, waxaad ii weydiisaa sida ugu suurto gashay inuu si dhaqsi badan kusoo caanbaxo, yaana garabka siiyey?
Wallaahi caanbixid iyo dadka inaa kasoo dhex muuqato dhidhiil maahan, balse meeshaan waxaa ugu mahadcelinaa macalimiinteeda, khaasatan macalinka qaranka hadda sida labaad ah loo doortay degmada Cabdicasiisna ka ah gudoomiyaha sportiska, Macalin Axmed Qurumba. Soo asiga jaaniskan siiyey inaan matalo degmadiisa oo yani aa kasoo muuqdo meeshaas. Alxamdulilah, macalimiin badan way ka dambeeyeen. Aniga waxaa mahad u celinaa macalin Qurumba.
Waa karta, aad waa mahadsantahay. Su-aasha labaad waxaa kusoo weydiiyey Rashka Maxamed Cali: ii weydiiyey weeryahanka ugu adkay uu wajaho, maadaama goolhayaa tahay.
Wallaahi wiilyaano aada u adag waa arkay, laakiin weli ma arkin nin Farxaan Xidig ka dhib badan, inkastoo uu gooliga dhalinin, balse wuu adag yahay sidoo goolhayo oo ku badbaadiyay shabaqiisa.
Waa kartay. Su-aasha saddexaad, Abuuna Abuukar Cali: saaxiib Naani, waa ku salaamay adiga iyo Hanad. Goolhayaha waxaad ii weydiisaa, ma jeclaan lahaa inuu degmada Cabdicasiis oo tababaro noqdo?
Maya, sababtoo ah aan hobbigayga maaha inaan macalin noqdo. Waxaan rabaa soo inaa meeshaa meel kasii sareysaa sii gaaro.
Aad waa mahadsantahay. Saddexda su-aal ayaan kasoo qaadan. Saaxiib badan ayaa su-aalo badan kusoo weydiiyey oo ku aadan dhankii pageka, laakiin saddexda su-aal ayaan kasoo, sida caadiga saddex su-aal ayaan kasoo qaadanaa. Waad ku mahadsantihiin sida aad muuqaalka u daawanaysa, si lamidna si aad u share garayso muuqaalkan, u like garaysana, waana kaaga mahadceliya. Ilaa inta inaad nagala soo gaarto muuqaalka u daawatana, sidoo kale farxad iyo dhiirgelin ayay noo tahay. Waad ku mahadsantihiin. Hananoya, waana kaaga mahadcelinaa fursadda ay noo siisay barnaamijkan Kaftan iyo Qaraaxo inaan maanta ay kugu casuuno, sidaad noogu aqbashay. Saaxiib yaal, muuqaalkiin intaas ayayna kusoo gabagabeyneynaa. Waa inoo toddobaadka dambe ciyaaryahan kale.